Maanta waxaanu joognaa xerada geela ee Ramad iyo Galool oo ku taalla meel koonfurta ka xigta magaalada Hargeysa oo saaran banka caanka ee Qool Caday. Mustafa, sidii geela loo dhaqayey wax fara badan buu ka bedelay xerada. Haddii aan idiira tuso, geelii haddii la oodi jiro oodaad ku ogeyd, maanta waxaa loo sameeyey dayrkaa weyn. Nirgihiina waa kuwa halkan ku xaraysan oo iyagana halkaasaa loo dhisay. Mustafa geel aad iyo aad u fara badan oo isaga inoo sheegi doona tiradiisa ee qaarkood ay dhaleen, qaarkood ay riman yihiin ayuu halkan ku hayaa. Mustafaw, horta inta badan dee caanahan ugu jeclahay ee magaalada Hargeysaan ku cabbaa waa kuwa Ramad iyo Galool. Marka geelu mar kastama halkan u yaallay?
Geelu wuu foofaa, laakiin xeryihii baa laga bedelay qodaxda ahaa ee ooda ahaa. Markuu soo daaqo heelku soo noqdaa geelu.
Haya.
Waa la yara horumariyey, hangarkanaa loo dhisay.
Muxuu noqonayaa markaa halkaa hangarka aan arkayaana?
Xilliga roobka markuu da'ayo ama marka la doonayo in calaf la siiyo oo loo kordhiyo xilliga jiilaalka.
Haya.
Aan dibadda wax badan ka soo cunaynin ayaa cawska loogu dhigaa.
Waanu hargalaa, soo maa?
Waanu hargalaya, haa, markii u baahdo, haa.
Gartay. Markaa goormaad san xerada u dhistay? Markii ugu dambeysay halkan aan imaado xeradu san may ahayn.
2 bilood bay imika xeradan ku jirnay.
Waay.
Marka waa weli dhismaheedu wuu socdaa, laakiin iminka afar xero oo xagaaga oo xilliga dabayshu ay ka imanayso, maansuuntu ay ka imanayso koonfur galbeed, iyo xilliga jiilaalka ee dhaxantu xagaa ka imanayso, xeryahaasaan u kala sameynay. Kuwii kale waa kuwa halkaa ka muuqda. Marka xilliga jiilaalka ayaa kuwaana ay ku jiraan. Halkan, Cabdisalaan, waxa weeyaan Camel Culture, kambaniga Maraykanka ee la Camel Culture caagadiisii weeye. Maanta waxaanu ku buuxinaynaa caanihii Ramad iyo Galool.
Caanihii Ramad iyo Galool.
Oo hadda la lisay.
Waa idinka arkayo, way xoorinayaan weli. Maanta waxaanu wada soconnay kooxda loo yaqaano Camel Culture oo laga yaabo qaarkiin inay barnaamijkii aan ka soo sameeyey ee gobolka Missouri inaad daawateen. Waxa weeye waa qolyaha caanaha iibiya ee caanaha geela iibiya dalka Maraykanka oo gobollo fara badan geeya. Danny, what do you think of this camp or this farm?
Yes. It's amazing. Beautiful. Beautiful. It's amazing to see camels in their homeland.
Is it in their homeland?
Yes.
Wuxuu yidhi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan geela ku arko dee dhulkiisii. Is it different from the camels in America?
Same camels. Same camels. But the fur is a little bit lighter because of the heat. But everything else is the same.
Dani wuxuu sheegay in geela Maraykan jooga oo tiradiisu yaanay badnaaninbe iyo kani ay isku mid yihiin, oo wuxuu sheegay in dhogortuun ay kan ku yar tahay maadaama dhulka uu joogaa uu yahay dhul kulul. Have you tasted the milk?
Not yet.
Haha, you gonna try it now?
Yeah. Oh, wow.
How does it taste like?
It's sweet. Very good. Wow.
Waa geel jiro Maraykana, markaa dee geel caanaha u garanayaa. Aad iyo aad bay u macaan yihiin buu yidhi.
Very good.
Sidaa arkaysaan, geeli oodii waa laga daayey Mustafa xeradiisa. Saasaa dayr loogu taagay. Markaa calafkii uu geel cuni lahaa xilliga jiilaalka ayaa isaguna halkan loogu kaydiyaa, bakhaar halkana loogu hayaa. Balligii baa halkan ku yaala xeradan agteeda oo biyihii ay ugu jiraan. Halkan haddaan idinka tuso calafkii uu geelu cuni lahaa wakhtiga jiilaalku, waa ka haddii arki karaysaan halkaa dhidban. Waxa weeye xero aad iyo aad uga duwan dhammaanba xeryihiin aan arki jiray. Marka laga tago xero ku taalla magaalada Jigjiga duleedkeeda oo iyadana sidan oo kale dhismaha loo sameeyey. Oday Aabi baa halkaa iiga muuqda. Aabi waxa weeye ragga aan lagaga daba dhufan Xagga dhaqanka iyo geelaba aadka u yaqaana.
Allow ma ogtay.
Haya, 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 aabi. Bal iska warran.
Alxamdulilah.
Baryaha ismaynu arkine.
Baryaha waa adigii dee dhul fog maraayey.
Haya, haya.
Waa soo gurman gaadhay.
Waay.
Maalmihii Soodaan.
Haynuga soo qaadin taas.
Maye, waxba ma qabtide waa Saymaynu galla.
Haya, haya. Aabiyow, geel sidan oo kale dee loo waabo oo deyr loo sameeyo oo sidan oo kale dhismayaal loogu hagaajiyo, hore ma ugu aragtay dhulkeenna?
Maye, kumaan aragay, dee waa loo naxariistay.
Waay.
Waa naxariis cajiiba.
Waay.
Baalki dee waa la wadi jiray uun.
Haya.
Waa la daba socday.
Waay.
Soo hadda garan maysid.
Waay.
Haddii uu nin gurani dhaqaayana, laba laba midig leh, labada dhanba dhangada uu kaga dhufan jiray.
Haya, haya.
Wixii Ilaahay waa ka Dhangadii waa laga waa taa geela aad arkayso.
Oo dhangadiina waa laga daayey imika miya? Haya.
In la dhunkadaabu imika yaru jira haddii aan la yidhaahdo.
Haya, haya.
Isaguna wax waliba saad u gashaabuu kuu galaa. Caanuhu kuu kordhinaya.
Waay.
Naxariista badanaysa.
Waay.
Dee waa la weligeed waa la daba socdun geeliyey. Iminka daba socosho ma jiro, waayo waa la rag ragaa helay.
Marka geelii iyo raggii lahaaba iyo kuwii dhaqayeyba way xasilaan.
Way xasileen, xataa caanaha xasilaya.
Caanaha qudhooda xasilaya.
Qudhooda ayaa baraka yeelanaya.
Waayo, dadka gartaye, caanuhu see u xasilayaan?
Caanuhu waa xasilayaan, soo tan geelii duub soo tan loo naxariistay ee la dejiyey maaha. Isna wuu keenayaa. Hal jasaa'ul ixsaan ila lixsaan.
Haya, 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 haya.
Alxamdulilah.
Waaye aabi, waxaan ka warhayaa waddanka Ingiriiska iyo Norway buu deganaan jiray.
Labadaba waan deganaa.
Aabi waa nin muddo dheer qurbaawi ahaa.
Dabad mara.
Bal hadda ka warran qurbihii iyo weliba dee xilligan oo kale qaboobihiiya iyo xaggan maanta aynu joogno.
Dee alxamdulilahi rabbil caalamiin, bal kulaylkaa, bal cadceeddaa iyo diirimaadkaa iyo socodkaa iyo noloshaa bal adigu eeg, baraf ma jiro. Wareer ma jiro. Soo aad garan maysid. Dee qoladaana Iyo caanihii oo lisa oo qurducda aad maqlayso.
Iyo caanihii hotel lisa.
Qurduc haddaad maqli weydo waxbaa kaa dhigay.
Aabiyow, geeljire Maraykana weligaa meed aragtay? Ninkanaa ka mid ah.
Geeljire Maraykana. Dee waa waxaaga wax lagugu dar weeye.
Haya, haya, haya.
Geelu wuxuu u baahnaa in Maraykanku dhaqo.
Laakiin bal waxaad ka warantaa, geela aad baad u taqaanaa, sidaan horeba u sheegay iyo dhaqankaba. 220 halaad ayay caanahooda gaadhsiiyaan dhowr iyo 40 gobol oo Maraykana. 700 oo dukaan bay ka iibiyaan.
Inaa lilaahi wa inaa
How many liters do you get from the camels in America?
About 6 liters per day.
6 liters per day.
Yeah. They milk twice a day and produce about 6 liters per day.
6 litir buu yidhi maalintii ayaa laga lisaa.
Waa sidaa. Waa sidaa.
Laba goor baana la lisaa buu yidhi.
Dee labada goor la kolkaa waa inay 12 noqdaan.
Is it 12 liters per day, Danny?
Six.
6 liters.
Dee tiriyo tiriyo baa laga waa totalkii haa.
Six total.
Oo innagana talo intee laga lisaa?
Innaga waxaa laga dhisay agagaarkaasubaa laga lisaa uninana.
Waay, haddaad des tahay, laakiin iyagu waxay gaadhsiiyaan intaasoo gobol oo aan kuu sheegayey.
Dee malaa dee malaa qof walba mar buu ka badaa. Innaga caanaha la qurquriyo ee lala fadhiisto arrimaha iyo waxaan malaya iyaga waa kaba un baa la dheebarow.
Hi, hi, hi.
Kabaa laga iibiyaa.
You guys take a sip only.
Sip.
He said because you take the milk to over 40 states. He said each person takes a sip.
One sip for every American.
And waayahay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Sidii oday aabi uu sheegayay, geeli waa arkaysaan. Markaanu halkan ku xaraysnayn, halkaasaa balkii loo dhigay oo xeradiisa dhaafi maayo. Xaggaa shishana sidaa arki karaysaan, geel kalaa ku xaraysan ama qayb kalaa ku xaraysan. Mustafow, ka halkan ku xaraysan muxuu yahay markaa?
Geelan waa geelii dhaqayada.
Waa kii dhaqayada ahaa. Dhaqayada qofkaan garanay, bal haddaba sharax.
Waa geelii sanadkan kii ka horreeyey dhalay.
Waay.
Oo imika awrkii baa lagu daray, waa kan cadaawo muslim baa ku dhex jira.
Caddaama muslim baa ku dhex jira, ninkii cawaandiga ahaa.
Hadduu rimayaa geelani.
Waay.
Biraad culus u lahaa suu sheegaya.
Waay.
Marka geelii laakiin imika dhalay dayrta waa geel halkaa ku xaraysan, waa soo eegina isaga.
Waa geela halkaa ku xaraysan. Markaa kani weli ma irmaan yahay?
Kani waa sii irmaan yahay, laakiin bil kadib, 2 bilood kadib waa caano waa ka dhamaanaya kan.
Waay.
Geelaasaa loo wareegaya marka hadda wixii ka dambeeya kaas iyo guga dhalaya way isdaba socdaan.
Way isdaba socdaan.
Ay.
Guga imisaynu filaynaa inay dhalaan haddii aan la yidhaah?
Geel badan baa dhalaya ninkaa la gaarsiiyo. Soo diyaar garow.
Haya.
Aad looma sheegay.
Ninkanna waxaa la yidhaahdaa Joseph.
17 iska.
Yuusufna waa la yidhaahdaa. Af Soomaaligana wuu ku yara hadlaa.
In yar, in yar.
In yar baad ku hadashaa. Yuusuf oo iska waran.
Iska waran, fiican, ma fiicanahay.
Soo ma wanaagsaneed?
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Ha ha.
Waa galab wanaagsan.
Galab wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan. Dhalasho wanaagsan.
Dhalasho wanaagsan. Haya.
Happy birthday.
It's your first time here.
That's right. Yeah, getting to try to.
Have you tried?
Yeah, I just tried.
And wuxuu Yuusuf sheegay Caano geel lis waaye.
Caano geel lis.
Wuxuu ii sheegay inuu geela wax ka lisay, dabadeedna waxaan ku yidhi bal hadda imika i tus.
I think this camel's just about to be ready. The baby is eating, and then the milk lets down, and then they begin to get the milk.
Joseph ama Yuusuf wuxuu sheegay in hasha lasoo godlay oo tan uu doonayo inuu wax ka liso. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
War soo lama fiicna?
Khayr ya sidi.
Ilaahay galladii.
Hadal khayr.
Khayr weeyaan.
Wala fiican yahay.
Nin Maraykanoo gel jiraa weligaa ma aragta?
Waa adigu way jiraan, laakiin dee dhagahan ku maqlay maan arag.
Haya, dee ninkanaa ka mid ah.
Dhagaha waan ku maqlay, maan arag laakiin.
You can try it, Yusuf.
Have you ever seen an American milk a camel before?
Weligaa miyaad aragtay nin Maraykana oo hal lisaya?
Waa maalinkii koowaad aniga.
Dee ragga khatarta ee maaragtay bahalka aad u yaqaana waa arkaysaa sida loo lisayo.
That's as fresh as you can get for caano geel.
That's right.
That is completely fresh. You can see it Right on my hand.
Yusuf. What do you think of the camels here?
This is amazing. Beautiful. Yeah, this
How different is it from the camels in America?
Well, the camels are very similar. The milking process is a little different. And
They don't use machines here.
No, that's right. These guys are amazing.
Waxaan weydiiyey waxay la tahay in geela halkani uu kaga duwan yahay geelii Maraykan. Waxaanu ii sheegay in sida loo lisayaa un ay kala duwan tahay, laakiin geelu uu isku mid yahay. Dabadeedna waxaan ku idhi de halkan mashiinna ma lisaan, laakiin aad iyo aad buu la dhacsiyay. These are the baby camels.
They're keeping all the babies. They let one out at a time. It goes to find its mom.
In Somali it's called godlid.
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 Yes.
Okay, and it goes to find its mom. And these guys right around here, they know every baby that goes with the mom.
Absolutely.
They're so smart. It's amazing.
Wuxuu ka yaaban yahay in raggan geela hayaa ay garanayaan nirig walba iyo dahashii dhashay.
Let's
How are you?
Waan fiicanahay.
Haha, ninka waxaa la yidhaha Warsame Geelle isaga. Magaciisiba uu iska bedelay. Warsame, iska waran.
Waan fiicanahay. Adigana?
Waan wanaagsanahay. Ka waran, what do you think of the camels here?
Oh, it's wonderful. It's wonderful. It's so beautiful out here with all the camels. The milk is macaan. Macaan. Oh, Yes.
Caanuhu waa macaan. Caanuhuna waa macaan. Sidaan idiin sheegay bilowgii barnaamijkan, raggani waxa weeye ragga company la yidhaha Camel Culture ayay Maraykan ka sameeyeen. Barnaamijna Missouri baan kaga soo sameeyey. Waa ragga caanageela Maraykan ka iibiya oo saddex ka mida markii ugu horreysay ay tahay inay yimaadaan geyiga Soomaalida oo geel Soomaaliyeed ay arkaan. Hore, you have been to the region before, have you?
Yes.
Where have you been?
I've been to Ethiopia, to Addis Ababa, to Harar, Jigjiga, Dire Dawa. I love the region.
Diridhaba iyo Jigjiga iyo meelahaasaan hore u soo maray buu yidhi. Laakiin xaggan Somaliland iminka ugu horeysa. But you've been here, Danny, before.
Yes.
It's not your first time.
Second time to Hargeisa.
Second time to Hargeysa. Waa markii labaad ee Hargeysa uu yimaado. Could you tell the difference between these baby camels? They all look the same to me.
Yeah, the same.
Aniga way isugu kay wada egyihiin, isaguna wuxuu yidhi.
These are the experts.
Way isugu kay wada egyihiin.
Talk to them.
Waryaa, iska waran. Suma wanaagsan adeer. Maasha Allah. Raggii dhallinyarada ahaa iyo waayeelkiiba geelaa lagu jiraa. Iyo war adeer. Soo ma wanaagsanid? Magacaha?
Cabdifataaxow, soo ma fiicnid? Ha, hashan maxaa la yidhaahaa? Bura la yidhaha tan miya? Waay, nirigteeduna markaa magac male weli, soo ma? Laakiin waxaa la yidhaahdaa Burco. Bura la yidhaha miya? Marka nirigtuna waxay noqonaysaa ina buro, waa ina buro dee imika ha. What do you think of the taste, Yusuf?
I've never tasted milk this fresh in my life, of any kind. On a lo, on a geel, nothing.
Caano lo iyo caano geel oo sidan daray u ah ama fresh u ah weligay ma cabbin buu yidhi.
You've been telling us though, Abdisalam, you've been telling us about the fresh, fresh milk, and now we had the opportunity to try it. So Thank you so much.
Absolutely. You can't get better than this. Aabiyow, nimankii waxay ka yaaban yihiin, wuxuu ku leeyahay caano geel iska dhaafa, xitaa lo sidan dee fresh u ah oo imika lasoo lisay weligay ma cabbin.
Waa caynkaa.
Haye.
Waa sidaa.
Dee xaggeennana waaba dee waa shan intaa labadaa daqiiqadooda laguu soo wado.
Ayaa markiiba dee lagu soo gelinaya.
Haye. Intii aad qurbaa ku maqnayd, xaggan geela iyo caanihiisa markay noqoto, maxaa ugu weynee aad tabtay baad odhan lahayd?
Dee waxa weeye, aniga oo tebey ayuunbaa geelan Holan lagu dhaqay ayaa caanihiisa
Waa geela xerada Damboosh la yidhaah.
Ayaa la keenay Birmingham. Markaasaa dabeetana la yeedhay aniga. Markaasaa la yidhi inuu caano geelo saxa yihiin iyo iyan kale habaan dhadhansiina, telefishanna waa loo yeedhay. Qam baan ka siiyey. Waa caano geel baan idhi. Mar baas intaad u aamustaa tirada mar kalena aan kabado.
Haya. Oo Birminghamna sidii Maraykanka oo kale ma mar baa la iska badsiiyaa?
Maya, waa inta ay keeneen. Kabashadii ugu horreysay baa lay weydiiyey.
Dee laakiin bahal waa qaali xaggaas oo maaha.
Dee wuxuu ahaa in 5 pound. Aniga nus baa layga daayey.
Haya, maadaama daad dhadhaminaysay.
Dee maya, anuma dhadhamiyey, nus baa layga daayey dee kolkan iibsanayo. Ilaa nin macruufa baan noqday.
Waa xaqiiqe.
Bahashi maxay ahayd? Muritaaniya iyo xaggaa cawskana loogu beeraa baa lidoogka maraakiibba soo qaata. Dee nuur calaa nuur baan la kulannay. Haba ciyaar baad moodaysaa, meel walba adduunka uu soo maray.
Haya. Aabi waa nin odaya oo lagaga dambeeyo xagga dhaqanka iyo geela iyo arrimihiisa saan sheegay. Asxaab fara badanna dee Birmingham baad ku leedahay.
Asxaab fara badan.
Iyo dee Norwayba.
Ilaa labada meelood ee aan soo maray, Ilaaha casa wajalli intii aan soo maray oo dhan Allaha barakeeyo.
Maxaad ku odhan leedahay asxaabtaadii maanta?
Ku odhan lahaa kaala geel aynu dhaqanay. Halkanaa xoolaheeni joogaane. Kaalaya oo adduunyada wixii lacag soo shaqayseenna inoo keena. Ee kaalaya fadhii mayna una geel aynu dhaqanay.
Haya.
Markaa yidhi hayna haraateene.
Waayi, waad mahadsantahay aabi.
We are here in Somaliland and we are drinking fresh camel milk. This was just milked.
Caano geel lis.
Caano geel oo lisa.
Lisa.
Disinfected with charcoal over the fire.
Wuxuu leeyahay dhiilkii oo la culay iyo caanihii oo fresh ah ama lisa Ayaanu imika wadaagaynaa.
So it's clean.
Waa kaa geeljirihii Maraykanku.
Oh, wow.
Kaa nimankani dee waabay hayaanbe.
That too.
Way isu dhiibayaan dhiilka.
I've never had milk this fresh before.
Waa markii ugu horreysay buu yidhi caano saas oo kale oo lisa aan cabo. There's no fridge here.
Amazing. Amazing.
No refrigerator.
No. Oh, Cabdimalik. Mustafa Cali Deeq baa dhalay ninkan. Dee geela saa u taqaano Mustafa muu yaqaanaa markaa Cabdimalikna?
Isaga kaga xariifsan.
Isaga kaaga xariifsan miya? Adeer, waad la haysataa soo maa?
Haa, wallahi istaa.
Haya.
Waan lisaa goortan doona, waan listaa.
Waa tahay.
Markaa kaalaya ii lisayo xaddii adigu ma baahnid.
Haa. Inkastoo dad kusoo ag koray waa Yaraantaydii uma yeedha cidna doo uma idhaahdo iilisa iyo.
Haya. This is Mustafa's son. And you know what he's saying?
What?
He doesn't call for help or anybody to help him with milking the camels. He goes and does it by himself.
Does it all by himself. Wow.
Iminka waxaanu tegaynaa, soo eegaynaa geelii dhalay. Mustafa, markaa iyaga xerada weli looma gelin miya?
Waa la lisay, already waa la lisay. Hadda mar dhow waa lagu sii deynaya marka ay saac feelaas ay joogaan. Mid baa dhashay mar dhow, waa soo eegayna.
Mid baa dhashay mar dhoweyd.
Haa, markaa soo gelayseen.
Haya. Geela caanihiisu, Mustafow, goormay horta ugu fiican yihiin sidoodaba?
Geel wuxuu ugu fiican yahay dee markuu dhalo. Markuu dhalay hasha dambarka ay dhaafto wiigga ku xigay ilaa 40 cisho aad joogto. Waa markay ugu fiican yihiin, ugu waxtarka badan yihiin, ugu qaalisan yihiin, ugu macaan yihiin.
Markaa ka warhay baad leedahay miya?
Markaa ka warhay, haa. Adiga geel badan baa dhalaya. Marka adiga iyo asxaabta waa soo diyaar garoob, waa inaad timaadaan wey.
Haddii Alla yidhaah.
Yaa la yidhaah.
Markaa waa markaa 40-ka.
Waa markay dhasho ilaa iyo 40-ka cisho ugu horreeya. Marka caanuhu waa wax la heli kara maaha.
Joseph, we are going to see a camel that was just born.
What do you call the newborn camel?
Maxaa la yidhaha buu yidhi Mustafa markay dhashaan?
Way dhalataa la odhanaya.
Way. Haya.
Wuxuun baa la sheegayaa. Ma qurbacbaa ma nirigbaa? Qurbacuna waa ninka. Dee nirigtuna waa nirigtii.
Haya.
Markaa taa un la sheega mooyaane. Dhasho waa tan.
Magac kale ma leh.
Magac kale ma leh. Waa ilma imaka dhashay.
Maanta waxa weeye geeljirihii Soomaalida ama raggii geela lagu ogaayay Soomaalida iyo geeljirihii Maraykanka oo wada socda. Aqoon isweydaarsi baa meesha lagu samaynayaa, oo markiiba horta waxay la yaabeen sida arkayseen gacantan lagu lisayo, maadaama xaggooda dee ay mishiina lisaan. Hashani waxa weeye hashii maanta uun dhashay, dhowr saacadood ka hor bay dhalatay. 20 daqiiqo ka hor miya? Waxay tahay saacad ma dhammaa oo haddaa sawta taagan maaha oo markaba miyay istaagtaa? Soo taa yartii istaagtay maaha tani. Markaa maxay tahay? Ma qurbac baa mise waa nirig miya?
Wow, its cord is still attached.
Ah, yes, it was just born 20 minutes ago. Xitaa isma taagi karayso weli sidaa arkaysaan. 20 daqiiqo ka hor unbay dhalatay sida Mustafa uu noo sheegay. Oo Mustafa, markay dhashaan markaba way istaagaan miya?
Bir buu ku dhashaa, biyo ku dambeeya. Loodu biyo ku dhalataa, bir bay ku dambaysaa.
Maxaa looga jeedaa markaa?
Waxaa looga jeedaa neefka loodu markuu dhasho wax yar kadib haddii geedi la galo way la soconaysaa weyshu. Nirigta laakiin waqti bay u baahan tahay inay yar adkaato.
Haya. Oo markaa lo'da markaba weyshu way raacdaa.
Raacdaa.
Waay, geela intee ku qaadataa markaa nirigta yare?
Kolley 2 weeks, 3 weeks inay adkaato.
2 wiig ilaa 3 wiig inay la lugeyn karto.
La geedigali karayso. Way hashani markay dhashay haddii reerku guuraya waa la oolaa.
Haya.
Lamana qaadi karaya.
Haha, aduma geelley baa tahay? Waay.
Geelay wuxuu kala joogaa koonfurta iyo halkan.
Waay, Kenyaad ku dhaqday?
Ah.
Geel intee leg markaa?
Geel 350 buu ahaa, laakiin waan ka soo kaxaynay 250 koonfurtay joogtaa imika.
Waay, Buurxakaba. Haya.
Amar baa laga cantay.
Waay.
Halkan 70 baan keenay. Wax dhintay, wax abaar ku jiro halkan, geelan bar baa ku jira.
Maasha Allah.
Markaa geeleyda isku dan baana.
Haya.
Qaabilsay aanu dawooyinka iyo dibadda iyo cuntada loo beerayo iyo.
Waaye, ayaad qaabilsantay oo markaa miyaad baratay mise adaa isbaray?
Annagoon isbaray, awowgeena nin geelu ahaa.
Waay.
Deganaan jiro geelis shan xeru ahaa, 500.
Sidan cusub ee iminka geela loo dhaqo maxay kaga duwan tahay farsamadii hore?
Farsamadii hore roobabkii baa yaraaday, nimcadii baa yaraatay, dhulkii baa abaar noqday. Marka dee in xoolihii la ilaaliyo, cunto loo beero oo la xereeyaa waa muhiim. Haddii kale dee abaarta way leedayaan. Marka sidan cusub haddii dadku ay fahmaan ayaa fiican, laakiin awal dadku waxaa ahayn dee dad iska daba socda xoolaha oo meeshay ka helaacun la tegayay.
Marka qofka wada iyo dee geeluba labaduba waa dhibanaaya.
Isla halaabi jireen.
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Madheertii baan weli ka soo dhicin oo deedna la doonayaa, maadaama hashu ay imikun dhashay, in qori loogu xidho. Abiyow.
Hashuna way horaada dhiibantay, soo ma ogin?
Maxaa tii? Iigu celi.
Way horaada dhiibantay, naaskeedan hore ee qababuu ku leeyahay balagisadu.
Maxaa looga jeedaa way horaada dhiibanta?
Macnaa waxa weeyaan waana yaryarayn. Way wanaagsan yahay, hoobay leedaho, bal haddaad lisayso.
Bal hadda sugtaa aabi sheegayaan wax yareed ka tuso. Waxa weeye marka la lisayo ayaa geelu kala duwan yahay.
Waa sidaa, inta naasku leegyahay.
Oo naasku waa soo baxsan yihiin.
Naaskuu soo baxsan, way horaada dhiibantay, labada hore ayay hoo ku leedahay.
Oo markaa way ka wanaagsantahay geela kala miya qaarkood?
Kolka la lisaayo ayay heer sare.
Way abiyo, ma dheertoo kale imika inteebay kaga soo dhacaysaa deedna?
Madheertu waxa ka bururay gubihii kaadidii mirig neefka ayaa Ilaahay halkaa u dhigaa, taasaa ka madheeriso soo daysa. Laakiin waa kii baa la bururiyey. Markaa qorigaa aynu ku xidhnay waatan dee dabadda badankeedaba yaallo, kaasaa miisaanka soo miisaamaya, laakiin weliba mid ka yara culus lagu xidho weyaan.
Haya. Booqashadii maanta aanu ku nimid xerada geela ee Mustafa Cali Deeq oo ku taalla deegaan aan ka fogeyn banka Qoolcaday ee koonfurta ka xiga magaalada Hargeysa. Intaasay ku dhan tahay. Xaggii magaaladii baanu imika ku noqonaynaa. Nabadgelyo.